Xilli magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Mudug intooda badan ee uu ka socdo tallaalka cudurka jadeecada oo la filayo in ay ka faa'iidaystaan kumanaan caruura, islamarkaana mid fulintiisa ay iska kaashanayaan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda MSF, ayaa waxaa maanta gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda maamulka gobolku waxa ay kormeereen goobaha ay ka socdo tallaalka jadeecada, iyagoona warbixino ku aadan ka dhageystay howlwadeenada iyagoo wada shaqada tallaalka cudurka jadeecada. Qaar ka mid a hooyooyinkii caruurtooda uga faa'iideeyey tallaalka cudurka jadeecada ayaa iyagu ka mahad celiyey in la soo gaarsiiyo, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Bismillaah, magacaygu waa Milyuun Cusmaan Cumar. Waxaan deganahay kaamka Deegaan. Waxaa noo yimid saakay qoladii wasaaradda oo wado tallaal ku saabsan jadeecada, gowracdada, xiiqdheerta. Tallaalkaas waagii hore wuxuu ahaan jiray 7, 5 sano wixii ka yar. Haddana heer waxaan gaarnay 15 sano ilaa 6 bilood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyadii maanta carruurteeda tallaasha cudurrada koray aaga boodaysaa. Hooyadii la dhuumato cunugeeda miis hoostiisa geliso, jadeecadii ku dhacda cunugaas indhahow beela ama waa u dhimanaa. Sidaan aniga macnaa tallaalka aan ka barnan, tallaalka waa shay qiimo leh oo qaayo leh oo macnaa macluumaad badan la geliyey oo intaasoo dawlad ay isku soo dardaray. Annagoo maanta oo na soo baaqday maayarkeeni oo na soo garab istaagay.
Raxmaan raxiim. Aniga oo la yidhaah Saalax Aadan Goor oo degan kaamka Deegaan, waa ku mahadinaynaa wasaaradda caafimaadka ee tallaalka carruurta, waayo tallaalka carruurta aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Wuxuu leeyahay ka hortag mooye ma laha dabatag ma laha. Waa la soconnaa, waa ognahay. Hadhowdiiba markii intaad yani waxba tallaalan waysa ilmaha, inaad isbitaallada tagto oo lacago badan oo waa daawo lacag la'aan oo ilmaha kaa caabinayso oo caafimaadkaad mataqaanaa maarata caabinayso. Saas aawadeed waa ku mahadinaynaa wasaaradda iyo dawladda noo timid, 100% waa ku mahadinaynaa daawada mataqaana, aad baan ugu mahadinaynaa.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan mar kasta la socodka adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay shacabku inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka jadeecada, islamarkaana ay siiyaan caruurtooda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.